Waxaan rabnaa masaakiinaan nahaa unuka, waxaan rabnaa cunugoo maxkamadda noogu jiro inaa noola soo furaas. Ilaahay wax furaas karaa
Masaakiinta ah ee 0.5-ka lagu tilmaamaya, hal cunug hadii laga xirto, qaab uu kusoo daysta ma yaqaano. Xataa xildhibaankii matalaya hataa garab inta soo baxo garab istaag uu muujin karo. Marka waxay taagan
Gabaraa la kufsadaa, la dili waay oo 5 jir ay weligee ma maqnaan. Unug waxaan subxaan Allah aan dhahay, bismillahi raxmaan, arrin culus waay bay arrintaa intay nooga imaado waay. Canugii aan waryasaynaan dhahay, bal noo soo bixiye. Waa noo soo bixiye, waa weydin. Wuxuu yidhi, an dilkaa ma ogi, waa lee dilay, ifiirya dhiigeega arka, macnaha funaanadeedii irkay dhan dhiig waaya u dhahay. Ma fahantay? Dhibkaasaa meeshan igu qabsaday. Aadan Cali Nuur ay soo xeri, mobeelo macnaha iga xadow dhahay, mobeelkiina waa helay. Ana marka sidee hadde kiisaa leegu haystaa waay oo kiis dil ah qoorta leegu suri waay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalo dumanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan, xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu obraynaa cid kastoo dulmaba xaqu ka maqan Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan Alla subxaana watacaala ha idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana watacaala id barnaamijkan Runsheega caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana watacaala idma, sidaad Bandar Media aad ugu barateenba, markasta Bandar waxay la shaqeysaa dadka dhibanaha masaakiinta la dulmiyey oo xaqooda uu maqan yahay. Haddii Alla subxaana watacaala caawan waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashadeeda kaga muuqdo, aabahan dhalay Maxamed Cumar Cabdulaahi Cusmaan. Waa aabe magaciisa la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi Cusmaan. Waa Cabdulaahi Cumar, waa wiil aabo dhibano ah, wiilkiisa lagu xiray degmada Afgooye sababo jira og awgeed. Waxaa lagu masabiday telefoon ayaa lagu masabiday oo la yiri mobile ayuu dhacay. Nin deriskiisa ah ayaa soo dacweeyey, wuxuu geeyey saldhigga Afgooyaa la geeyey. Marka saldhigga Afgooye la geeyey kadibna waxaa dhacday marka in aabihii wiilka dhalay wiilkiisa la xiray, loo sheegay in wiilkiisa uu xiran yahay. Ayaa waxaa dhacday marka in telefoonkii wiilka lagu haystay, ninkii telefoonka ku masabitay oo deriskiisa ahaa, in mobeelkiisii uu helay. Kadibna saldhiggii uu aaday. Markii saldhiggii uu aaday, wuxuu dhahay qolada saldhigga ayuu kulma, madaxdii saldhigga joogtay ayaa loo hadlay. Wuxuu dhahay, mobeelkii aniga aan ku tuhunsanay wiilkan Maxamed Cumar, telefoonkaan ku tuhunsanay ee deriskeyga ahaa, telefoonkii waa helay, waxaan u baahanahay in wiilkii lasoo daayo. Qoladii marka oo saldhigga joogtay waxay dhahay, adigu telefoonkaaga ma helino, haddii telefoonka aa heshay anaga shaqadeeda anagaa shaqo kale noo taala, ninkan faraha kala bax, faraha kala bax, iska soco. Ninkii wuxuu sameeyey ma lahan, wuxuu isku dayay inuu xoogaa activity oo dhaqaaq uu sameeyo. Waa loo cagajugley, waxaa la dhahay haddii mar dambe aad meeshan kugu aragno adiga naftigaan ku xirina. Ninkii waa loo soo cagajugley, cala alcumuum ninkii waa soo baxay. Mar alla markuu soo baxay, waxaa dhacday marka ciddii in loo sheegay wiilkeedu uu xiran yahay. Waa soo baxeen aaba Cumar Cabdulaahi Cusmaan oo ah aaba dhibana ahaa, wuu soo baxay, wuxuu yimid saldhiguu yimid. Mar alla markuu saldhigii imaadayna, waxaa loo sheegay in wiilkiisa dembigii loo haystay ma dembi ka weyn uu galay, in gabar 5 jir ah uu kufsada uuna dilay.
Maxaa la dili waaye? Gabaraa la kufsadaa, la dili waaye oo 5 jir ay weligee ma maqnaan. Unug waxaan subxaan Allah aan dhahay, bismillahi raxmaan, arrin culus waay bay arrintaa intay nooga imaado waay. Canugii aan waryasaynaan dhahay, bal noo soo bixiye. Waa noo soo bixiye, waa weydin. Wuxuu yidhi, an dilkaa ma ogi, waa lee dilay, ifiirya dhiigeega arka, macnaha funaanadeedii irkay dhan dhiig waaya u dhahay. Ma fahantay? Dhibkaasaa meeshan igu qabsaday. Aadan Cali Nuur ay soo xeri, mobeelo macnaha iga xadow dhahay, mobeelkiina waa helay. Ana marka sidee hadde kiisaa leegu haystaa waay oo kiis dil ah qoorta leegu suri waay. Markaasaa arrintii waxaan dhahan arrintan si camal waaye, dabaqabash malo bis. Waxaa la yidhi waa soo daahdeen, adacyo maaleedan wax ma aalinin, seediyaa la marsii waaye. He CD inta ma ku taala waaye, si wax u jiraa waaye, qayb ka mid ah inta noo joogto waaye. He walaalayo, wax ka bedela mala miya? Maya, waa xerinyaa, waa dhumaati waaye. Xakunaa jiro laba ber ka bacdi soo naqda xamaraa imaane. Haddaa imaanas wacdi an iyo yar dumaashigii israacna mootan qaadan, waa baxnay, waa naqanay. Haddaa tagna meeshii waa la buuxaa maanta, xuganaaba jiraba. Waxaan dhana see wax u jiraa berigi. Waxaa la yidhi meeshaan xuganaa jiro, saldhigii waa la iska buryohaya, saldhigii haddii kalena kulli afkaa qorna laga geliyey. Ninkiina bali naftirkiisa mana buryoy botaliyaha ay mana arkooyba, dadka dhan waa la raacday.
Waxaan dhahay maanta maxaa jiraan dhahay waxaan ayaga leebana balimiyaan dhahay haddana maxaana dadkii dhawaalidaha imaadan.
Waa arrin cajiib badan oo masiibooyinka haddana haystay kamid tahay Soomaaliya. Markaas waxaan anaga ku qaylina aan dhahnaa waa yani dulmiga nagu socda, roobaa nagu soo da-ay, dhibaataana gaaray, yani problemaan sheeganaa. Waxa dhibaatada leeyahay, waxa dhibka keenaya wax kale maahane, masaakiintan oo meeshan joogaan oo saa dhibanahu ah ayaa waxaa arkaysaa xaqiisa la gelaya oo dulmi lagu sameynaya asoon waxba haysanin. Teeda kale waxaa idin sheegaa, aabahan waa aabe shiiqaal ah, reer Gandarsho waaye, culimmadii uu kamid yahay, dadka masaakiinta aan qoriga aan qaadanin waaye. Waa aabe aad iyo aad u dhibano oo xanuun badan hayo waaye. Marka dulmiga lagu sameeyey, musiibooyinka haddana haystay kamid tahay. Mar kasta waxaa nagula sheegaa qola Ilaaha noogu soo saliday oo Shabaab la yiraahdo oo aanan dhammaanaynin ba habeen iyo maalin daba taagan, lianna dulmigaa ninkan sameeyey ayaa Ilaahay wax u bedelay, qola noogu soo bedelay. Marmarka qaarkood fatahaada nagula soo jaribaa, marmarka qaarkood annagaa madax laisku geliyaa oo madaxdeena iyo shacbigeena isku dhacayaan, marmarka qaarkood labadii madax xafiiska fadhiya isku dhacayaan. Wax kale ma ahane, dulmiga la sameynaya ayay kamid tahay. Hadda waatan hadda taagan wiilkan odayga maskiinka ah, wiilkiisa wuxuu xiran yahay 3 sano ayuu xiran yahay. 3dan sano uu xiran ilaa iyo hadda cid kasoo hadasha maahan, cid oo yani garab istaag uu ka helay ma lahan. Odayga waxaa lagu qasbay marka in wiilkiisa uu dembiile uu yahay, uu dembi galay, dembiga uu galayna ay tahay in uu dilay gabar 5 jir ah oo kufsaday. Aabihii xaqiiqatan waxyaalaha mucjisooyinka kamid ah, mucjisooyinka ah oo aadka ula yaabay ay kamid tahay. Aabihii mar alla markii sheekada loo sheegay, anaa sheekadiisa idiin soo gudbin ayadoo dhammaystiran. Mar alla markii aabihii loo sheegay, wuxuu dhahay waxay ku naqatay surprise ku naqatay aad iyo aad wuxuu la wax uu la yaabay naqad maxaa, lianna maxaa yeelay ninkan waa oday culumo ah, waa nin sheeqaal culumadii reer Gandarsho waaye oo hataa yani dagaal aanan ka seenin weligood, qore aanan qaadanin, oo weligood dulminayaasha lagu sheegi jiray kamid yahay. Xataa dagaal iska daaye, wax u dhawaata weligood may sameyn. Waxaa dhacday marka aabi in la dhaho wiilkaaga waxaa ku dhacay 5 sano ayuu, gabar 5 sano jir ayuu kufsaday. Waxaa maxkamadda ayaa yani qaaday, waxaa la rabaa CID da xilka la wareegtay. Odaygii aad aabihi reer Afgooye waa maskiinka waxba iska haysto, aad ayuu ula yaab. Wuxuu dhaha macquul maba ah, inta CID maba joogte, maxaa CID da sheegaysan? Waxaa la qola CID ha meeshan noo joogto, sidaa daraaddeed ayagaan ku wareejina, ayagana berita maxkamaday saarayaan marka la socda. Aabihii marka aad ayuu wuxuu ku noqday xoogaa muruga ayaa qabatay. Ilaa waa taqaanin, wiilkan waa wiil 20 jir ah waaye, oo 20 jir ah oo aabihii hadda dhalay wiilashiisa yani wiilish ugu ron inuu yahay kamid ah laga yaaba, maxaa yeelay sida aadkii aadka ugu xanuunsan yahay uu dareenkiisa uu kacsiya ah meesha ka muuqato. Aabihii mar allaar markii tii loo sheegay, wuxuu ogaaday baasha inay yani meel xun marayso. Waayahay u haddii antaa aan sameeyey, waxaan isku dayaa u dhahay inaan aniga odayaashii la kulma, la fariisto oo aan la xaajoodo, si odayaashaas barnaamijkaas sameeyeyne anaga wada sheekeysano, kadibna wixii xal ahaan la sameeyo. Fiiriya marka inay qalbi qaladka meesha uu jiro. Waxaa dhacday marka yarkii markii oo dulmiga lagu soo eedeeyey, aabihii markuu gortan la galay, waxaa meesha inuu qalad jir ka muuqatin. Waxaa aabihii la dhahay anaga marka adiga barnaamijka aad sheegaysay, yani markii anaga soo gudbinay, haddii adiga ciyo imaan lahayd, waxaa laga yaabaa bahashan inaan gacan yani meel dhoway taagneed, laakiin hadda way dheeraatay, CID dan ku wareejinay, adiga nasiibkaaga waay. Odaygii waa xariiftamay, wuxuu raadiyey gabadha cidda lagu tuunsanayay, raadiyey gabadhii ciddii, gabadhii maxaa la dhihi jiray ciddeeda raadiyey. Kadibna odayaasha wuu la fadhiistay. Waxaa meesha ka dhacday marka wada sheekeysiga ka dhacay. Markay wada sheekeysteen kadibna odaygii iyo ehelkii qoladii maxaa la dhihi jiray gabadha oo dheh sheeganayeen in gabadhooda la kufsaday, markay wada fadhiisteen waxay dhaheen marka anaga gabadha nagala dilay, gabadheena waa la kufsaday, inta bele bele waxbay sheegteen. Calal cumuum waxay kusoo gabagabeeyeen marka inay lacaga la kala qaato, diin la kala qaato. Inuu caqliga shaqeynayo bini aadamka, inuu caqligii shaqeeyaa fiican. Qoladahan waxa sheeganayaan dembiga sheeganayaan ay leeyihiin gabadha nagala kufsaday, waxay sheegteen lacago oo diyo aanan ahaynba, diyo maba macquul maba ahaba. Waxay dhaheen lacaga 20,000 ay sheegteen. Lacag 20,000 diyo ma naqdo, waa lacag aad u yar waaye. Marka waxaa meesha ka muuqanaya inuu meesha waxba aanan ka jirno oo maskiinkan ama shiiqaalka ah waxba aanan haysanin oo dhibanaha ah keliya la raba in dusha wax laga saaro. Marka waxaa lagu qasbay marka dulmi ayaga aanan sameynna lagu qasbay aabihii. Marka maadaama uusan qori qaadanin oo qori hadda maanta qobr qori u qaadato u dagaalamaysan aysan jirin, wuxuu go'aan ku gaaray marka lacagihii inuu dhiibo go'aan ku gaaray. Marka wuxuu gorgortan u galay marka aabihii, maadaama wiilkiisa 20 jira ka xiran, wuxuu gorgortan u galay. Marka wuxuu dhahay waxaan u baahanahay marka waa lacagtan waa ugu badan tahay, cid family ma haysto oo garab istaag ma haysto, xogaa yar odaygu waxa yani waa xariiftamay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey marka lacag 10,000 ah.
Lacag 10,000 ah in wiilkaas uu xiran yahay lagu soo gebagabay, 10kii kun inay dhiibaana lagu soo gebagabeeyey. Aabihii marka maadaama arrinka saa u yahay, meel uu kaga baxsan uusan jirin, wuxuu go'aan ku gaaray marka in 10kii kun la dhiibo ayuu go'aan ku gaaray marka, oo 10kii kun la dhiibo oo tolkiisa iyo ehelkiisa uu la kulmo marka.
Waxay yidhi 10,000 leekeen, faataxa nuu dara bis, wax kaloo idin haysano ma jiro. Aniga toosin cidda wax dhibaata oo dood ma qabaan, laakiin khalad dhinaceen oo ku jiraa hadda khalad dhinaceen oo ku jiraa, wuxuu oo khalad dhinaceen oo ku jiraa. 10,000 waa soo qaadna anagi, tolaan u soo qaadnay. Heer Cabdullahi Sheekh Samaan ma loo soo qaadan? Heer Cabdullahi Sheekh Samaanana la dhahaa adoogan Cabdullahi Sheekh Samaan hergandisha afkiisa saase. Heer Cabdullahi Sheekh Samaan 10,000 ma loo soo qaadin kaligoodii, mana dhiibi karaanbo, ma fahamte? Ahlu shiikhaal dhanaa loo soo qaaday, todoba tolaa loo soo qaaday maho in la goobay lacagtii. Heer Cabdullahi Sheekh Samaan waxay ka dhiibi karaan 2,000 waa kusoo aado, 3,000 waa kusoo aado, meeshii u galaan baa ka keenaan mo, dhib male. Waxaa dhacday arrintii inaaba cag wareejis le ba ay ka dhacday bo, tolkiiba wax laga helay waasinyaa. Adooga garkiis waa ku caddaaday, 80 jir waay. Soo qaaraan bixiya aabba. Waxaan dhanaa qaaraanka maxaad u bixisay? Anaga tolka haddaan wax ka heleynina seed wax u jiraa? Anaga intaan ka bilaaweyna anaga dhib adoona gaaro. Qaaraan wax loo bixinooya oo loo rafaadooyahay inaa tolkii wax laga hele. Hadda diyaa taale diidan see la yeelaa waaye. Canugeyga 22 jir eh, 10,000-aa loo la'yahay. Tolkiina waa nagu gacan seeray. Mar kasta haddii loo sheego nin $50 ama $100 ka keena waa la la'yahay. Waxaan dhahay, waa sheegay, waxaan dhahay haddii lacagtaan la waayaan dhahay, igaarkeyga waa tuugsaa, Ilaah un baryaan dhahay, ummadda Soomaaliyeed aan dhex galaa, nin Soomaaliyeed ah, masaakiinan ah, algundarsha anaa masaakiinan ah, qori ma qaadano, dad ma dilno, dad ma dhacno, dabkaanaa ku shaqaysanaa. Ma u ogolna ilmeen ina dad dilaan ama dad wax yeelayaan, ma ogolno. Haddii han ku aragno annagaa gacan bir ku qabanayno.
Ay, waxaan rabnaa masaakiinaa nahaa unuka, waxaan rabnaa cunugoo maxkamadda noogu jiro inaa nool soo furaas. Ilaahay wax furaas karaa inaa dalka iyo dibadda inaa nool soo caabiyo aan rabnaa. $10,000 aa nool haastaa aa cunugaani nool dilooya. 10-kaas kun doolar aan rabnaa inaa nalaga dhiib oo cunugaani hadda xabsiga dhexdiisa oo ku jirinyaa.
Cabdulaahi Cusmaan oo ahaa oday nin weyn 80 jir ah oo nin gerka ka cadaaday oo siduu qaaraan lagu dhiibayay oo yani gerkii ku cadaaday ay aabihii marka wuxuu islahay maadaama aabbaha qaaraanka dhiibi jiray, bal maanta insha Allahu tacaala walaalaha Shiiqaal ee lacagta kula dhiibaan. Waxaa dhacday marka in walaalkeena Cumar uu waayo qof soo garab istaago lacagihii la dhiibo. Hooyadii asaga dhashay iyo asaga way ku jir murxeen, iyo aabihii iyo way ku jilba murxeen, meel wax ka bilaabana waayeen. Waxaa danta bidi marka in Cumar Cabdulaahi in uu social media soo fariisto, uu codsado Soomaali weyn inay gacan ka siiyaan wiilkiisa xiran, lianna 10,000 wiilkaagaa loo dilaa lagu dhaho waa hadal aad iyo aad xanuun badan, waa hadal aad iyo aad u xanuun badan. Calaa 10,000 nin dhan oo qoys ka dhashtay oo famil ka dhashtay oo qaraabo ka dhashtay oo lagu tuhunsan yahay inay reer Shiiqaal aad u ballaaran yihiin. Shiiqaal waxaan leeyahay maanta waxaa idinku dhaca ceeb ayaan faciyo, ceeb weyna idinku dhacday, lianna cunugan maanta aad badbaadin ladihiin, waxaa laga yaaba maalin un inuu idin badbaadi doono, wax idin tari doono, maalin inuu wax idin tari doono dhac macquul ah. Maanta aabbahan oo maanta murugaysan, Sheekh Baaba Cumar, dhibaatada saaran, waxaan idinka codsanayna walaalaha Shiiqaal saa u dhan tihiin walaalayaal, 10,000 lacag ma ahan, 10,000 lacag ma ahan. Dad badanaan kasa oo saaxiibana oo Shiiqaalan aad iyo aad u garana oo dad kartile ka buuxan. Waxaa idinka codsanayna walaalayaal inaad raadisaan aabbahan saa dhibanaha u ah ee maanta wiilkiisa 10,000 loo haysto. Abu Cumar marka waxaa dhacday marka inuu yani tolkiisa uu lacagii ka soo waayo, uu qaraan soo waayo. Marka dambe wuxuu dhahay, haddii saa ay tahay, waxaa idin sheegaa dha walaalahayga Shiiqaal, haddii maanta isoo garab istaagi weysen, anigana waxaan samayn doonaa inaan idin ceebeyn doono oo ah aan dhihi doono wiil Shiiqaaleed ayaa maanta soo fadhiista social media aan lagu barin inay tuugsadaan oo nin shaqaysta u yahay. Waxaa idin sheegaa dha inaan soo istaagi doono social media, soo istaagi doono, Soomaali weyn wax weydiisan doono. Anaga xaqiiqatan Bandar Media ahaan waxaan u shaqeynaa dadka masaakiinta ah ee dhibanayaasha u shaqeynaa, aan waxba aanan haysanin oo garabna aanan haysanin oo cid taageertan aanan haysanin, aan markaas u shaqeynaa. Waxaa idinka codsanayna marka Soomaalida Soomaaliya meel kasta joogtaan inaad dulmiga iska yaraysaan oo xaqiiqatan dhibaatadana haysato dhan waxay saldhig u tahay masaakiinta la dulminaayo, dadka yacni xaqa laga gelaayo, ninaan waxba isgalabsanayn gurigiisa la dhacayo, ninaan wax galabsanayn gabadhiisa la kubsanayo. Hadda waa tan taagan maskiinkan dhibanaha ah ee wiilkiisa maanta oo leeyahay 10,000 ayuu u xiran yahay.
10,000-na maba ahanba diyo, maba naqadaba. Xaqiiqatan 10,000 waa lacag aad iyo aad u yar, qof dhan naf dhan la gooyey. Waxaan arki jirnay qofka markuu ninka ragga ah waxaa lagu xisaaba inuu boqollo yahay oo 100 halaad lagu qiimeeyo, halka gabadhana lagu qiimeeyo 50 halaad lagu qiimeeyo. Marka 50 halaad xataa ma dhamo, waa waxaan 5 halaad aan dhammayn ayaa waxaa lagu leeyahay iyo gabadhan la kubsaday ama shanta jir shan jirka ahayd lagu kubsaday ayaa lagu leeyahay diyaa lagu dhigaa. Taana waxay ka turjumaysaa inuusan waxba ka jirin oo meesha been abuur ay tahay, oo maskiinkan la arkay inuusan cidna haysanin oo garab istaagna haysanin, asaga hooyadiis meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaa Soomaali weyn ka codsanayna marka, Soomaali weyn meel kasta joogtaan, inaad maskiinkan usoo istaagtaan oo garab istaag u muujisaan, oo yani maskiinkan cunigan xanuunsan, cunigan ka xiran oo tobanka yani 3 sano ayuu xiran yahay, 3 sano ayuu wiilkan ka xiran yahay. Xataa waxaa kaaga sii daran, xataa jirdilaa lagu sameeyey, jirdilaa lagu sameeyey, sankiis dhiigaa ka socday, yarkiiba dhibana ayuu ahaa. Mar uu xarig, mar uu xabsiga kusoo booqday, xataa jugta la gaar sankiis dhaawac la gaarsiiyey, dhiigga ka socday xataa lagama dhaqan, dhiiggii waa ku qalalay. Meesha waxaa ka muuqanaya marka in dulmi aan caadi ahayn, aan cidna loogu gambanin inuu meesha jiro. Marka waxaa idinka codsanayna walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, maskiinkan dhibanaha ah anna waxba aanan haysanin oo maanta la dulminayo, berita ko kalaa la dulminaa, saadama ko kalaa la dulminaa. Markaas anagii dhan waxaan ku mashquulsanaanina xaggee masiibadan noogu timid, xaggee waxaa naga soo gaarin. Wax kale ma ahan, waxaan sameynay waay calaa maa facaltum naadimiina, waxaad gacmahana ku korsateen ayaa aad eedeysaan. Maanta waxaan codsanayaa Soomaalida meel kastay joogaan inaan dulmiga iska yareeno, qabiil kastaba qabiilka ku duulaya la iska joojiyo, leanna maskiinka maanta aad ku duushid, ogo maalinta qiyaamo intaad ka gelaysaa? Maalinta qiyaamo markii Alla subxaana watacaala oo miiska kusoo saaro oo lagula xisaabtami doono, xaggeed ka gelaysaa? Walaalo, maanta 10,000 lagu siiyey waxba kuma tarayso. Maanta 10,000 lagu siiyey, habeen dambe waxaa laga yaaba inuu tuu ku imaado kaa qaataa macquul ah. Walaalo, waxaan kaa codsanaya ninka ku masabitay miskiinkan lacagaa ku masabitay, walaalo, Ilaahay u dhawaaw, aakhiradaada fiiri. Maanta waa maantii aakhiro, beri waa adduunyo. Maanta adduunyo waa beri aakhiro. Maanta waxaa maanta ninkii maanta la arko bir lama arkaayo. Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala, maskiinkan xaqa a ku tuhunsan tahay, is leedahay waxbuu iga haleeyay, hadduusan waxba kaa haleynin, adoo og inas cuniga waxba kaa haleyn oo dhibana iska yahay, walaalo, waxaan kaa codsanayaa inaad ninka miskiinka culeyska ka qaadid, lianna maadaama uu dadkiisina uu kala la'yahay inay garab istaag u muujiyaan. Xaqiiqatan waa farin aad iyo aad u culus badan oo aan dareemaya inaad wax badan ka dareenteen. Hooyadan maskiinka ah, ayeeyada ah iyo aabihii dhalayba labada inay aad iyo aad murugaysan yihiin. Waxaan filaya haddii aad si fiican u daawatay barnaamijkaad, si fiican u bogatay, inaad garab istaag u muujin doontaan. Haddii calal aqal hataa aad waxba ka awooday inaad garab istaag u muujiso, waxaan kaa codsanaya walaalkayga daawanayo inaad barnaamijkan aad sii gudbisaa, ummad kale la gaarsiiyo si maskiinkan loo gudbin lahay. 3 sano ayuu u xiran yahay, 10,000 u xiran yahay oo laleeyahay lacago asaga waxba aanan kalabsanin. Qoladii mobeelkan iska cafiyeen oo mobeelkeeda la helay, naa cid yani gabadhan cididisha aan la ogeyn, gacanku dhiigna aan la garanayn, xataa fara la qaado la baara la arki jiray, waa la qabanaa. Meeshan wadankan nin kastaba wuxuu iska naqday sida xoolihi kule iska naqday. Qofka waa la iska soo qabanaa. Maanta adaan anaa raba, haddaan raba inaan ku xirato, ana haddaan raba inaan ku xirto kale, waa iskaa soo qabanaa. Waxaan ku leeyahay ninkan aniga dembi iga galay, waa yani dembi iga galay, waxbuu iga dilay, ama hooyaday dilay, ama aabbahay dilay, ama wiilkaygu dilay, waa la iska qabana, waa la iska xirnaa, ayadoo baaritaan badan la sameynaynin. CID da lagu sheegaya ta aqoon-yahana ma joogaan oo si gooni u baarayaan oo qalab lagu baaraayo oo dembi faryihii la baarayo ma lahan. Marka waxaan leeyahay ummaddii aaday u baaba'san yihiin. Waxaan mar kasta aan ka qeylinaa oona dadka ummadda Soomaalida u sheegnaa channelkeena Bandar Media ahaan, waxaan Banaadir ugu shaqeyn wax kale ma lahane, maadaama Banaadir la dulmiyey oo cidda u doodaysan aan lahayn, ayaa waxaan doorbidnay inaan Banaadir u hadalno. Banaadir kaliya ma ahane, ummadda Soomaaliyeed dhana sidaan ay ugu qeylina. Nin kastoo dulmano ah oo la dulmiyey oo xaqiisa maqaya oo cid garab istaagtan aan haysanin. Maanta haddii maanta cunuga laga xiro, walaalaha masaakiinta ah ee 0.5-ka lagu tilmaamaya, hal cunug haddii laga xirto, qaab uu kusoo daysta ma yaqaano. Xataa xildhibaankii matalaya hataa garab inta soo baxo garab istaag uu muujin karo. Marka waxay taagan tahay maanta, yani yaa wax u qaban kara ummadda masaakiinta, yaa wax u qaban karaya taagan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana watacaala ka baryaynaa in waddankeena uu cadaalad Alla subxaana watacaala kusoo dabaalo. Ummaddan dhibanayaasha dhibka lagu wadan Alla subxaana watacaala ayaan u baryaynaa in culeyska uu ka qaado, insha Allah Alla subxaana watacaala idmo. Barnaamijkeygana caawa oo Runsheeg inta aan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.